Mashaariicaha xadhigga laga jaray ayaa waxaa ka mid ah bangiga kaydka dhiigga Fiiq, oo ah midka afraad ee deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey, oo uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu dhagax dhigay sanadkii 2011 tirsaarikheedka Itoobiya, xilli uu madaxweynuhu booqasho ku yimid magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Waxaana ku baxday miisaaniyad gaadhaysa 11 milyan oo bir, waxaana si rasmi ah xadhigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax. Bangiga kaydka dhiigga Fiiq oo qalabkii loo dhammaystiray, shaqadana si rasmi ah u bilaabay, ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona bulshada gobolka Erer iyo Nogob. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta wehelinaysay ayaana dhiigooda ugu deeqay bangiga cusub ee xadhigga laga jaray ee magaalada Fiiq.
Maanta waxaan joognaa magaalada Fiiq, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan uu xeragga uga jaraya bangiga kaydka dhiigga ee magaalada Fiiq, kaas oo waxa xeragga laga jaray aynan ahayn dhismahoo keliya, laakiin macalqalabeyntiisii iyo shaqaalihii maantana si joogta ah shaqadii u bilaabay. Waxaan ogsoonnahay isbeddelka ka hor deegaankeenna wuxuu lahaa hal blood bank, kaasoo ku yaali jiray Laanqeyrta Cas, isla markaana markuu qofka bukaanka dhiig u baahda eheladiisa lagu oran jiray dhiig keena. Alxamdulilah, maanta Ilahay wuxuu naga sameeyey isbeddelka kadib inuu deegaanka yeesho blood bankigii afraad oo maanta magaalada laga xeragga laga jaray magaalada Fiiq. Waxaa isaguna dhammaaday oo islamarkaana la qalabeeyey, shaqadana si habsamele u bilaabay bangiga kaydka dhiigga ee Hargeele, bangiga kaydka dhiigga ee Goday. Maantana waxaan joognaa bangiga kaydka dhiigga ee Fiiq oo shaqadii 100% bilaabay.
Waxaa kale oo xadhigga laga jaray dhismaha sayladda xoolaha oo laga fuliyey magaalada Fiiq, sayladan oo ay ku baxday miisaaniyad kor u dhaafaysa 7 milyan oo bir, taasoo fuliyey xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhagax dhigay mashruuca shaybaadhka xoolaha ee heer deegaan, oo ah mashruuc ballaadhan oo laga dhagax dhigay magaalada Fiiq. Mashruucan oo ay ku baxayso adduun lacageed oo ka badan 68 milyan oo bir ayaa laga bilaabayaa dhismihiisa bishan gudaheeda magaalada Fiiq, wuxuuna noqonayaa mashruucii labaad ee shaybaadhka xoolaha deegaanka Soomaalidu yeesho, wuxuuna adeega shaybaadhka xoolaha siin doonaa oo loogu talagalay shan gobol oo deegaanka Soomaalida ah. Mashruucan ayaana dhismihiisa qorshaysan tahay in lagu dhammaystiro muddo sannad ah, waxaana laga dhisayaa miisaaniyadda mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqato beeraleyda ee LLRB.
Waxaa iyadna nasiib wanaag noo amaanta in mashruucan LLRB uu maaragtay dhagax dhigo mashruuc la yidhaahdo shaybaadhka xoolaha ee heer deegaan buu noqon hayaa. Waa regional laboratories baa la yidhahdaa, shaybaadhada xoolaha, caafimaadka xoolaha heer deegaan. Deegaankeena waxaa ka jiray hal mid oo keliya. Guud ahaan deegaankeena wuxuu u baahan yahay tiro badan oo ilaa lixa in laga sameeyo. Marka sidaa darteed kii soo raacay Jigjiga mid ku yaalay, kii kale buu halkan noqday. Run ahaantii waa meel ku habboon weeye, waayo shaybaadh marka laleeyahay hala sameeyo, machinery fara badan baa la keenahayaa oo qalabkii laboratoryga ah, xirfadaya dhakhaatiira lagu soo meeleynayaa. Wuxuu u baahan yahay laydh 24 saaca inuu helo. Xaruntan laydhkii bay leedahay. Marka sidaa darteed waxuu gobol gaara leeyahay maaha, deegaamo badan baa ka faa'iideysan kara. Waliba xarumaha shaybaadhada noocan oo kaleeta ah from region to region baa looga faa'iideysta. Haddii deegaamadan Oromiya hadda inagu dhow oo xanuumo ka dilaacaan, islamarkaana aysan lahayn shaybaadh noocan oo kale ah, waxay sambalada usoo diri karaan halkan oo loogu baari doonaa. Marka sidaa darteed xaruntan shaybaadhka caafimaadka xoolaha ee halkan maanta laga dhagax dhigay ee uu dhisayo mashruucan LLRB ma aha oo keliya xarun loogu talagalay gobol keliya, laba keliya, saddex, afar, shan. Region to region buu xataa u gudbaa oo waa lasoo diri kari. Haddii areadan Baali kuma yaalla, sidoo kale Harmaayan mid ku yaallaa. Marka sidaa darteed waxaan insha Allahu rajo qabnaa mar alla markii uu mashruucan u dhammaado ee shaqadiisa uu galo, guud ahaan caafimaadka xoolaheena inuu wax badan ka qaban doono.
Adeega mashruucan waxaan filaynaa inuu u fidin doono ilaa afar gobol, qaybo ka mida, yani guud ahaan gobolka Erer iyo Nogob, labada gobol ee Erer iyo Nogob guud ahaan, qaybo ka mida gobolka Shabeelle, qaybo ka mida gobolka Afdheer iyo qaybo ka mid ah weliba gobolka Faafan. Marka shantaa gobol waxa weeye xoolaha laga keeno waxaa suurtagal ah in halkan ay adeeg caafimaad xoolaha ay ka helaan. Waa arrin aad iyo aad maaragtay loo naawilayey, waxaana jeclahay bulshada xoolo dhaqatadiihi inay aada uga faa'idi doonaan. Shaqadiisa wiiga soo socda ayaa shaqadiisa si rasmi ah ayaa loo bilaabi doonaa. Waxaa lagu wareejiyey qofkii qandaraaslaha ahaa ee hawshan fulinayey. Waxa uu socon doonaa muddo ilaa iyo 9 bilooda, laakiin haddii xilligu xataa uu isriixo, qorshahana waxaa weeye hal sana gudihii in lagu soo dhammaystiro.
Shacabka magaalada Fiiq ayaa soo dhoweeyey dadaalka xukuumadda ee ku aadan mashaariicdan la dhammaystiray ee xadhigga laga jaray iyo kuwa dhismahoodu socdo intaba, waxayna sheegeen inay uga faa'iidaysan doonaan sidii loogu talagalay, sida ugu habboonna u ilaashan doonaan.